Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina wa nabiyina Muxamed bni Cabdillah wacala aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Magaciigu waa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar oo loo yaqaan Sheekh Somow, afhayeenka golaha guud ee cumar Soomaaliyeed. Taariikhu waa maanta, waa maalin Talaada ah, taariikhuna waa 3da bisha 12aad 2019. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan kilibkan soo diro kadib markii aan arkay kilib uu soo diray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, sida aan ku arkay kilibkiisa, isagoo dad la hadlaaya, Jarmalkana kula hadlaaya, wuxuu dhahay waxaa jira culummada qaarkeed inay mar xaqooda ay duudsiyaan gabdhaha Soomaaliyeed, manaasibtana u diidaan, jeebkana ay kala soo baxaan axaadiis aan jirin oo sal midna aan lahaynin oo faasida. Xadiidtaas oo kasoo qaatay xadiidkii nabiga uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, "Maa ra'aytu naaqisaati caqlin wa diini", xadiidkii ahaa oo yidhi waxay ku tilmaamayaan haweenka caqligooda iyo diinkooda kuwa uu naaqis yahay. Waa kuna uu tilmaamay xadiid jeeb culamada qaarkood ee jeebkooda kala soo baxeen. Waxaan rabaa marka inaan halkan Cabdiraxmaan u nasiixeeyo iyo intii asiga warkiisa qaadatay. Horta marka u horeysa, xadiidku waa xadiid oo saxiix ah, oo xadiidkii Saciid macnaa Abi Saciid Alkhudri uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku sugan yahay Muslim iyo Bukhaari ayaa labadooda saxiix, oo la og yahay inay yihiin kutubta kuwa ugu saxiixsan bacda kitaab illah. Xadiidku marka maadaama uu sugan yahay, nabiguna uu yiri calayhi salaatu wasalaam, ma aanan arkin caqligooda iyo diintooda kuwa uu naaqis yahay, oo weliba ninka caqliga leh caqligiisa ka qaalib naqan karaa oo digtoon. Ugaasay su'aal ka keeneen ay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, caqligayna nuqsaantiisu maxay yahay? Waa maxay caqligayna nuqsaantiisa? Nabiguna wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, alaysat shahaadatu lmarati nisfa shahaadati rajuli? Walaa ma ahaanin marka markaatida la joogo haweentu in ay tahay ninka markaatidiisa niskiis, sida aayadda Qur-aanka ku cad, farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i. Nacamay yidhahdeen. Haddii nabiga calayh salaatu wasalaam uu caddeeyey, daliilna oo u keenay, asoo warkiisaba uu daliil uu yahay, dadku ahlu iimaanay ahaayeena nacamay aheen. Nabigu wuxuu dhahay calayh salaatu wasalaam, taas waa nuqsaanta oo caqligooda. Amaa nuqsaanta diinka wuxuu ku sheegay nabiga calayh salatu wasalaam, wuxuu yihi waleeg haddii dowladu ay ku timaado amba caadada gabadhu walee ka tegi mayso, haweenku walee ka tegi maayaan salaada. Haa waaye, taasina waxaa waaye diinkooda nuqsaantiisa uu nabigu yiri calayh salatu wasalaam. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, xadiid saxiix ah oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo sanadkiisa wax cilad ayna ku jirin, oo imaam ay wariyeen muxadisiinta lamadoodii imaam ay isla wariyeen, oo Bukhaari, imaam Bukhaari oo warinaayo, imaamu Muslim oo warinaayo, in aad tidhahdo waa xadiis faasida, waa gef aad gashay, diintan aad ka gashay. Waxaana ku dareensiinayaa, hal rasuul qofkii beeniye wuxuu la mid yahay rususha dhan soo beeniyey. Hal xadiis oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin qofkii beeniya oo qasad u beeniyo saxiix inta loo sheega, wuxuu la mid yahay asagoo xadiista nabiga wada beeniyey. Ilahina Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaad aad diidayso waa waxyi. Haddana xadiisku weliba wax xugun ou sugay oo markii wuxuu yiri markhaatida labadii markhaati, labadii haween wale hal nin ku markhaati maa, sida aayadda Qur-aanka oo yiri, xugun ayuu suga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii nabigu xugun uu ridane, wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an takuuna lahum khiyaratu, uu Ilaahay leeyahay, wax ka sugan, wax maarata ka bannaan oo waa aqbalna aan ahayn ma jiraan. Waxaa ku bannaan oo kali ah waa gefay waana khaldamay inaad tiraahdo ani aad tooba keentid, dadka oo weliba meel aad ku tooba keentid, dadka kuu sabcinayay oo aad khaladayna aad u sheegtid. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay culummadana waa u geftay, waxaa ka dhigtay dad ayinku ra'yigooda waxay rabaan diin ka dhiga oo wax baarbaarta. Taasina dadka oo xamaltu shareeca islaamiya ah maya mana ku habboona, mana u banaana in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been sheegto. Man kadaba calay mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari ayuu yiri. In culummada xadiid oo ah oo warasatu ambiya ah.
Xadiis saxiixa ay soo guuriyeen ay ka hadlaan inaad ku dacnisane waa nuqsaan diinkaaga ah. Waxaan ku leeyahay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tub ilaa rabbika, Rabbigaa u toobakeen, ka cudur daar waxaa samaysay. Diinta Islaamka waa isku wada xidhan tahay. Qofku markuu warramaayo, wax uu sheegaayo waa inuu miisaan sharci uu saaraa. Dadka waxaa u doqonsan, u jaahilsan, u khasaaro badan qofkii diinkiisa u baabi'iya dunyaa kayrihi. Adoo haweenka ka warramaayo, haddaadna haweenka ku riila gelinaysid, waa khaladay. Haddaad gaala ku riila gelinaysid, Ilaahay rasuulkiisana carigelinaysana, waa khaladay. Walaalo, waa kuu nasiixa, waa kuu nasiixayha mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad. Waxaan kaloo u nasiixayhaa dadka u riyaaqay ee u sabcinaya Cabdiraxmaan. Walaalayaal, yowna idin luminin Cabdiraxmaan. Amba aqoon la'aana u geysay oo waa jaahil, amba waa mutakabir oo jaaxid ah oo diintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu bedela raba ereygiisa ku gaaro. Marka waxaan leenahay, marka ugu horreysa uu cudur daarayna oo jahliga u geeyan leenahay, hadduu kusii madax adeego oo ka tooba keeni waayo oo ka naqa waayo, culamada Soomaaliyeed waxay ku habboonay ka dhihi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.